Inuu dowladda federaalka dhiil wuxuu ahaa Jamaal oo ama ha jirto ama yaana jirin lagu xamanayay inuu dowladda federaalka dhiil ka qaatay oo diiday inuu endorse gareeyo ama uu taageeradiisa tuso, muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qofka kalena wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo annagu aanu filaynay ilaa iyo foodka ugu dambeeya Cabdirasaaq inuu fadhiyo. Cabdirasaaq runtii wuu guulaystay. Markaan runta kuu sheego, guulba ku fadhiya, hambal yaana leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isqabashada uu sheegay oo ah Firdhiye iyo abwaanku inay isqabanayaan, Dhulbaante iyo Warsangeli inay isqabanayaan, iyo arrimaha Cabdirasaaq Khaliif inuu guulaystay, waa runtiisa. Horta Cabdirasaaq Khaliif waa guulaystay, qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagaya. Howlaha uu ninkan ka hadlay oo deegaanka Waqooyi Bari iyo doorashada uu ka sheegay, inta aanan dul istaagin, ninkan anaa daalac u haysta. Tolkay Dhulbaante iyo Warsangelina uu sheegaya, wareer adeerow, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxweyne ku-xigeen baa Puntland ka soo noqotay, anus ma lahayn Camey baa Puntland kusoo noqonaya. Waa xasuusataa annagoo xerada BMBF iyadoo wafuud Caraba lala kulmay, sidii qof waala la yidhi, qofkaaga waala ee Dhulbaantaha banaanka naga istaag, khayr Allah ku siiya. Carabtu yeesa kaa wiswisina, haash baa kaa uraya iyo sigaar. Waa ogeed in banaanka lagugu celiyey xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waad ogeyd in shaqaalihii Dhulbaanta inta lagaa kala ceriyey, in shaqaale kale oo Maxamuud Salebaan inta lagu keenay, xataa taleefonka aad qabanaysid iyo cidda aad la hadlaysid, habeenkii korontada iyo biyaha watii lagaa jiran jiray. Anuu Cameygii sidii looketaa ula dhaqanay oo isaga iyo Cabdiweli oo aan isa salaamin oo salaanta iska qaadin hoolkaas baarlamaanka maalinta Cabdiweli gelayay xilkii ka dhammaaday, anuu isma lahayn ninkaasa intuu madal soo fadhiisto oo mulaaxo dhuuso kontaroolo u ah. Horta keligii maaha, waa Dhulbaanto badan, xataa qaar garaada baa ku jira oo mulaaxo dhuuso kontaroolayaal u ah, iyo Warsangeli badan oo dhuuso kontaroolayaala jira oo ninkaani ka mid yahay. Ninkan marka Garow wuxuu degan yahay inaad hor anaa nin Maxamuud Salebaan oo nin Majeerteen ah, ciidankii Puntland mishaar ma qaato. Wallaahi culays baad igu tahay. Garowe meesha la dhaho baad hotel Martisoor deganta, idaacaddaas aa u yeelanayso Daljir, kharashkeedii waa ninka bixinaya waa aniga, ninka hoteelka kaa dhiibaya waa aniga, shaqadii lagu dhiibayey safaaraddii baad kusoo fashilantay. Walaalow, khayr Allah ku siiye, culayskaaga orayga tag. Reerkaagii baa dowlad noqday, reerkaagii Dhulbaanta ahaa baa shalay beesha caalamka, United Nationka, Hawiye, Daarood, Digri, Mirifle, qof Soomaaliya oo xalay oo habeen hore seexday ma jiro. Kulli saasaa reerkaaga iyo magaalada Laascaanood say u siraadan tahay iyo lacagta lagu kala qaybsanayo. Doorashada Puntland midda Waqooyi Bariyo 2 sana jirta baa ka saameyn badneed. Qoodha iyo xerada xiniintay warbabeen baa ka sheegaya Soomaaliya ma ka saameyn badneedoo hurdo la'aan mida ku dhacday. Midda waqooyi lagu qabto wallahi iyadaa ka saameyn badneed oo xisaaqu qabsadaan. Firdhiyo 2 sano siyaasadda ku jira baa kan mulaaxa la dhaho, mulaaxa ah oo hoteelka kaa bixiya oo lacagta ciidamada Puntland adigaas nacnaclahayo, youtuberka aan waxba dhaamin lacagta ku bixinaya, dadka noocaas oo dhuusa kantaroolayaasha lacagteeda ku bixinaya. In adeerow Firdhiye oo 2 sano siyaasadda ku jiraa doorasho xor iyo xalaala qabtay shalay oo ka saameyn badan, qasam biaayaatillaah, ninka abwaanka aad maagaysid baa kulligood ka saameyn badan ee Warsangeli. In adeero kuma hayn kara, khaati bilaahi baa taagna. Bal deegaanada hadda maxaan u qabtay? 15 sana dastuurka Puntland igu qornayd. Bal cawaale hal mashruucaan ka hirgeliyay aniga ii sheeg. Waddadii Ceeldaar iyo Ceergaabaan dhamaystir iyo Ceeldaar baan dhamaystiri lahay oo 15 sana ii socotaa. War walaalow, dadkaagii baa macdantooda guranaya oo doorashooyin qabsanaya. Anoo nin Maxamuud Saleebaana kula hadlaya, walaalow, magaalada Garowe kuma hayn karne, xaafadaada ora aad, qasam biaayaatila. Maxaa adiga waxaa tahay gabdhaha tiktokarada iyo nimanka madaxda u yeertaano hoteelada dejistaan miyaa tahay? Miyaad adigu madaxweyne ahayn? Madaxweyne ku-xigeen miyaa ahay? Miyaad nin Dhulbaanta ahayn? Reerkaagii baa 10 milyan shalay kala qaadanaya, doorasho ku kala qaadanayay. Maxay tahay adiga gaajada reerkaaga ka haysa? Khayr Allah ku siiyo walaalow, waxbana lugatoor kamidii kama caanid laguguna bedeli maayo. Khayr Allah ku siiyo. Mulaaxo anugu in adeerkiya, walaalow, khayr Allah ku siiyo, waxba reerkaaga ha noo caayine, odoodna dhaaf, gurigiina ora aad. Ducaysanow, ducaan kugu darayaa. Arrinta aad sheegtay oo ah Cabdirasaaq Khaliif inuu guulaystay, waa run. Cabdirasaaq Khaliif wuu guulaystay. Sababta Cabdirasaaq Khaliif u guulaystay waxa weeye doorasho xor ah oo lacag Imaaraat laga keenay iyo mid Puntland laga keenay iyo mid Somaliland laga keenay buu meeshaa ninkaa tartan ku galay. Shaarbaha dhulka loogu miiqay, wuu adkaysan waaye, meesha waa isaga cararay. Taasaa la dhahaa guul. Waa sax, waa runtaa. Qodobkaa bal aan kugu beenay, Cabdirisaaq Khaliif waa uu guulaystay. Maxaa dhacay dhe? Nin soo kaambeyn garaystay, soo shaqeeyey, Wakti adag dadka iyo deegaanka geliyey, meesh dadkii iyo deegaankuna ay yaqaaneen buu ahaa ninkii ka mudnaa. Waxaa shacaba soo baxay Firdhiya usoo baxeen, ma Firdhiyahaasa, ma Firdhiya waxaasoo shacaba usoo baxeen? Haddii qof iyo codtagi xataa Firdhiya guulaysan lahaa. Kanina waa guulaystay Cabsaa Khaliifo. Dee Firdhiyu sawir la galay waa sax, Firdhiyo hoolka la galay waa sax. Isaga Firdhiya waa laba nooc ilmaadeero jaacsiyaada isma hayaan, laakiin ninkaas nin lagu adeeganaya sida adigoo kale buu ahaa. Laakiin guusha uu gaaray maxay ahayd? Inay meesha doorasho ka dhacdo. Cabsaa Khaliif taasa isaga guul u ahayd oo ah inuu guulaystay, taas anagaa qirayna. Waxaa soo haray Firdhiye iyo waxaa soo haray Abwaan iyo Dhulbaante iyo Warsangeli. Horta reer dhan oo tolka iyo Warsangeli aad ku gaftay. Ha yeeshee kan kaa dhex hadlayo ee Dani la dhaho, Dhulbaante waaba tegey, wuu u jeedaaye. Bal waa kaas ay Warsangeliga uu sheeganayo oo uu leeyahay Warsangeli Puntland kama maarmaan, bal madaxweyne ku-xigeen ha siiyo, ma siin karo. Warsangeli meeshaan Puntland la dhaho wuu isaga haloolay, waa isaga tegey. Jamaal baan u sharaxnaa, doorashaana meeshaa ka dhacday. Jamaal waarun inuu diiday inuu Cabsaa Khaliif cod siiyo oo uu dastuurkiisu uu qorayay Jamaal nin Deni soo salaamay inuusan Jamaal tiimkiisa salaami karin, waa sax. Qodobka waa la qaatay, waa qodob sax. Laakiin midda Dhulbaanta iyo Warsangeli ma wada. Warsangeli waa tahriibiya. Warsangeli Daarood markii la joogo, suldaanka macdanta uu haysto iyo shidaalka uu haysto, dekadaha uu haysto, reer haystaa maanta ma jirto. Runta marka laguu sheego, Warsangeli baa baahi u tahriibaya ma jirto. Adi marka waxba Dhulbaanta lagugu caymaa, khayr Allah ku siiyo. Abwaanka iyo Firdhiyana ninay naagis qaba maaha. Firdhiyana annaga naagtiisi ma nihin haddaan shacabka Waqooyi barinahay, isaguna annaga naagteedii maaha. Waa nin aanan shaqa u dirsannay. Maxaa shaqadaa u dirsannay? Maxay tahay? Inuu Mulaaxo iyo Ciro wasaan u dirsannay. Annaga kuu sheegaya, Mulaaxo iyo Ciro inuu naagaysto baan u dirsannay. Waxaan kaloo u dirsannay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed inuu haldoor iyo lafdhabar u noqdo baan u dirsannay. Waxaan u dirsannay Xasan Sheekh Maxamuud, adiicullah wa adiicu rasuul waa uliya alamr, waa madaxweynihii Soomaaliya, inuu adeecaan u dirsannay. Waxaan u dirsannay maamulkan mashaariicda ka maqan iyo bajadada ka maqan inuu dowladda federaalka ka soo qaadaan u dirsannay. Waxaan u dirsannay dastuurka Soomaaliya wixii dadka Waqooyi Bari uga qoran inuu miiska soo saaraan u dirsan. Marka isaga iyo abwaanka uma aanu dirsan inay isguursadaan, uma aanu dirsan nin iyo naag inay yihiin Dhulbaanta iyo Warsangeli, laba tol oo wax isku darsaday weeye. Marka saana madaxweyne ku-xigeen kusoo noqotay. Alla niyahow, dadka Dhulbaantaha xilka qabsaday adaa ugu dheer. Dhulbaantihii meeshaa qabsaday ninka ugu dheer baa tahay. Caqliguna intaasu ku leegyahay. Waxaasna waa jaadka cuna isticmaashid wey. War baasha haddaad farxad ku qaadanay yees kugu raaxaysan. Baashu haddaysan nin kaa dhigeen, yeesan naag kaa dhigin oo mulaaxo oo xaar ka urayo oo ciidamadii Puntland mishaar siin la. Berina waxaa kaa soo dhow ciidanka s Waqooyi Bari, Dani baa mishaar siiya kaa soo dhow. Sababta adiga laguu soo kiciyey oo waktigaa lagu yiri kii Hindigii aamus oo hindiga hindigu dhalay adiga ah laguu soo kiciyena waa isku dhufasho Dhulbaante iyo Warsangeliya. War annagaa ku daalnay. Ilaahay baan ka barinay inay isdagaalaan Dhulbaante iyo Warsangeli, isdagaali waaye. Ilaahay waxaan ka barinay inay inta Warsangeli xanaaqo uu dhaho Dhulbaanta maamulkan hooyadaa oge, tiina diid, Warsangeli naga diid. Annaga Ilaahay waxaan ka barinay in ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaan ka barinay inaysan meeshaas doorasho ka dhicin oo xabad ka dhacday, tiinana laga aqbali waa. Noocaanu Ilaahay u baryin male, noocaanu iska dhigin male, noocaanu u qaylin ma jirto, noocaanu Cabsaa Khaliif aysan loo taageerin ma jirto. Laakiin meeshii nalagaga adkaa, khayr Allah ku siiyo, meesha haynugu celin. Wallaahi bilah, meeshaas Laascanal dhaho iyo Waqooyi Bari walaalow fooda ma siin karno. Dhulbaantay Warsangelina maanta baddooda nama qaado. Annagii baa yaa laytani ku tutanaa baa taagan oo xabadda suukaya jirta. Marka waxaa raadinaysaa waxa weeye waxaad u xiistay xanuunka Stockholmka baa kugu kacay. Qofka markaa bahad dishid, sixin ula dhaqantid, balaq u turtid, nooc kasta oo foolxun. Hadda aniga way jeclaanaya. Caawa kadib camay anuu iga shekeneeya isagoo habeen kasta qumanaya xiisada raadinaya ad arkaysaa oo xiisadii Yacquub si aad haliige arki doontaa. Camay oo aniga jeclaaday Stockholm buu qabaa. Wallaahi Cabdiweli Maxaa Caligaas ninkaasuu ula dhaqmay inaan islahayn ninkaas Dhulbaante baa dib u dambaysa Puntland iyo agaarkeeda imaanaya. Caawana si naag sharmuutaa wuxuu degan yahay Martisoor. Waxaa soo xasuusta gabdhihii TikToka loo yeeran jiray, hoteelada la dejin jiray, hoteelka qolka fiyugiisa iyo duubi jiray. Taasna sameeyey, Allahu aclam. Dee wax kale oo ka dhiman ma jirto. Mar ninka halkaas Cayda la soo fariisa waraa dha hambaliye qowsaar ku dhalay aabbaha boose orod baasha hambaliye. Barnaamijkaana barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Waxaana tan waa ka gami waaye, waa aqbali waaye ninkaas waxa uu ku hadlay, isagoo weliba annaga sakaaya dhisaya oo isle ba ha lagu dhaho. War wallaahi bilaahi tallaahi, anaa nin Maxamuud Saleymaan oo iga dambeeyo runaa ka sugin, qasam biaayaati illaahi. Waa rabnaa dhulbaata asaga shaqaysano. Hadda say Laasacaan u shidantahay waa aragtay, waa naga raysatay leyrkaa Laasacaan inaan damino adduunkaa ugu jecelna, inaan Garow dadka isugu keenno adduunkaa ugu jecelna, in Dhulbaantay Warsangeliis dilaan adduunkaa ugu jecelna. Laakiin Alla ma dhihin, Ilaah, Ilaah, Ilaah ma dhihin. Barnaamijkaana barnaamijyaga intaan kulmi doono.